Bismillaahi raxmaan raxiim. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo u yeertay xubnaha qaar ee Xalano degan oo la ogaaday sida badan inay naas nuujiyaan kooxda nabadiidka. Xogta kala shakiga ka dhashay Xalane iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin soo jeediyey in fatash lagu bilaabo xarunta Xalane. Yaa ka mid a mas-uuliyiinta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaanadii golaha shacabka oo guddoomiye baarlamaanka qalqal ku furay iyo buuq hareeye fadhigii golaha ee baarlamaanka ee maanta dhacay, maxaa diiradda lagu saaray? Muxuuse aha qalqalka iyo buuq ay fureen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Diyaaradaha dagaalka Etoobiya mar kaloo lagu wado inay wacdaro ka dhigaan jiidda hore furumaha. Dowladda dhexe Soomaaliya oo xoojisay taageerada Etoobiya ay siinayso, iyo sidoo kale Abiy oo markaan doonaya boor isku qaris inuu ka sameeyo gudaha Soomaaliya xooggan weliba, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid oo qaaday tallaabo ee uu markaasi dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya u qaaday xilli mucaaradku ay magaalada Nairobi sida badan ay ka wadaan kulamo xooggan. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya, waana habeennimo ee Sabdiya ee 8-da bisha March, sidoo kale waa 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan. Nala wadaag aragtida, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, dadka Soomaaliyeed sii gaarsiisay ay kula daawadaan. Soo dhawaada. Warar hoose ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay u yeertay qaar ka mid a xubnaha degan Xalane oo la ogaaday sida ugu badan inay naas nuujiyaan kooxda nabadiidka. Kala shaki xoogan ayaana ka dhashay ee xarunta Xalane, sida warbixintu sheegayso. Ee dadka qaar ayaa, mas-uuliyiinta qaar ayaa soo jeediyey in lagu bilaabo fatash iyo baaritaano waaweyn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanaya tuhunka laga qabo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo sida ay suurtagalka ku tahay fariimaha ay faafiyeen ee xubnahan degan xarunta Xalane siday uga carootay dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in saacadahana soo aadan lagu wado inuu dhaco kulan dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka tirsan xubnaha safaaradaha qaar ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Arrinta looga hadli doono kulankaas ayaana ku saabsan, sida warbixintu sheegayso, ee arrinta ammaanka iyo sidoo kale macluumaadka xubnahan ay faafiyaan. Madaxweynaha ayaa taniyo markii safaaradda Maraykanku ay ku dhawaaqday in qaraxyada ugu xoogan ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho, amarkaasina ay u hoggaansameen xitaa shirkadihii duulimaadyadu, inay jirto xiisad u dhexaysa labada dhinac oo ku saabsan macluumaadka ay heleen iyo macluumaadka ay heli weysay dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in fadhiga Xalane sida ugu badan, maadaama ay yihiin meel aan baaritaan lagu samayn, meel cid walba ay soo degtay soo gasho, inay yacni ay ka mid tahay meelaha laga naas nuujiyo nabadiidka. Saad la socotaan, garoonka Aadan Cadde markaad joogto waxaa jirta qayb u xiran Xalane oo wixii ka soo degaya iyo wixii ka dhoofaya aan la baarin guud ahaanba, oo aan soo marin jeekinka ay maraan dhinacyada kala duwan ee ka soo degaya qaybta caadiga. Qaybtaas waxaa loo xiro loogu talagalay UN-ku inay ka soo degaan qalabkooda, laakiin waa meeshay ka soo degaan dhammaan diblomaasiyiinta ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo cid walba oo la aaminsan yahay, xitaa dad dembiilayaaloo soo dhuuntay inay joogaan oo ay qayb ka yihiin. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa fariin uu ku qoray boggiisa Facebooka waxay u qorneed: inta ay jirto xero la yidhahdo Xalane, Shabaabna way jirayaan. Shabaab haddii dalka laga sifeeyo, xerada Xalane way xirmaysaa oo way dumaysaa. Xalane waxay ka shaqaysaa ama waxaa ka shaqaysta ajaaniib aanan dalalkooda ka helayn wax shaqo ah. Xalane waa xarunta labaad ee Al-Shabaab ee dhinaca taakulaynta iyo sidoo kale dacayda. Sidaas ayuu ku qoray boggiisa Facebooka Cali Cabdulaahi Cosoble, hogaamiye hore ee maamulka Hirshabelle. Arrintaasi marka ma dhaba mise lama xaqiijin kara inay dhab tahay, laakiin dhinaca kale markii aynu eegno waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan yacni dhinacyo kala duwan oo u baahan in la sameeyo ee tirakoob iyo control iyo sidoo kale in fatash lagu sameeyo. Dabcan dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in xaruntan ay tahay xarunta yacni sida ugu badan ay ku jiraan dadka la aaminsan yahay inay nimankan gacansaar ay la leeyihiin, haddii aan la lahaynna inay yacni ay taakulayaan. Waa tallaabo kale oo u baahan in laga jawaabo marka dhinaca kale loo eego. Taas ayaana ah waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan iyagoo ka eegaya sax ahaanshiyaha warbixinada.
Qodobkaasi wuxuu ku soo kordhay isagana wareegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Dhinaca kale markii aynu eegno xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Aadan Madoobe, warbixintiisa waan eegi doonaa goor dhow, iyo doodii dhex martay iyo buuqii ka dhasha fadhigii baarlamaanka ee maanta. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa mar kale lagu wadaa inay wacdaro ka dhigaan furmaha dagaalka, sida warbixintu sheegayso. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoogga saartay inay samayso ee taageerada ugu xooggan ee Itoobiya iyo duqeymaha ugu xooggan ee diyaaradaha inay fuliyaan ciidamada Itoobiya. Magaalada Goday oo saldhigga ciidanka cirka Itoobiya ku yaallo ayaa ah meesha ugu xooggan oo lagu wado inay ka soo kicitamaan, sida wararka hoose muujinayaan. Sidaan ku helno warbixinada Suldaanka TV helayo, ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey ee deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, sida deegaanka lagu magacaabo ee Daarunimca, deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde, oo midna uu ku yaalla waqooyiga Shabeellada Dhexe, midna bartamaha Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya ee Fana ee Broadcasting ayaa waxay sheegtay warbixintii ugu dambeysay oo qorto weeyaan, duqeymahan waxay yimaadeen kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay saxiixeen heshiis amni intii aysan xiisadda labada wadan ay bilaaban 2024-kii, laakiin waxaa jira heshiis difaac oo dhex maray labada wasaaradood 2023-kii. Ma jirto duqeyn hawada oo ka dhici karta Soomaaliya oo aan ogolaasho ka helin dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ay faafisay warbaahinta Fano, oo ah kuwa ugu waaweyn ee ka soo baxa caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Duqeymahan ayaa ahaa howlgalladii ugu horreeyay cirka oo Itoobiya ka fuliso sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ogolaatay ciidanka Itoobiya inay la qaybsadaan howlgalka taageerada. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan in ka badan 10,000 oo askari oo Etoobiyaan ah inay Soomaaliya geli doonaan, iyagoo si toos uga dagaal geli doona deegaanada iyo degmooyinka nabadiidku ay ku xoogan yihiin. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Feerfeer ee hadda soo gaaray ay usoo dhaqaaqeen dhinka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo ku biiraya howlgalladan ka qayb qaadanaya dagaalada nabadiidka. Hogaamiyaasha militariga labada wadan ayaa kulan ku yeeshay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya bishii Febraayo, waxaana ay ku heshiiyeen in la xoojiyo ee howlgallada wadajirka ah iyo in la taageero ciidamada amniga ee Soomaaliya si looga hortago dhammaan gulufka dagaalka iyo sidoo kale dhinacyada. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa haatan ku sugan, sida warbixintu sheegayso, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintaas ayaana waxay kulamo ka wadaan isla waddanka Itoobiya, sida warbixintu sheegayso. Dhanka kale waxaa jira isbedelo iyo sidoo kale isku dayo xoogan oo suurtagal noqonaya marka dhinaca kale la qiimeeyo in labada ciidan ay xooji doonaan ee taageeradooda ku saabsan dagaalka nabadiidka. Xafiiska Madaxweyne Xasan, wararka hadda naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waday isku dubarid xoogan si ceebaha dul hoganaya dowladda ee ku saabsan goobihii doorashada in dagaalka laga markaasi bilaabo mar kale ay tahay arrin ceeba. Marka dhinaca kale la fiiriyo, sababta ceeb u lehna waxay tahay 2 sano ka hor ayaa deegaanada la xoreeyey, waana deegaanadii loogu talagalay in la geeyo sanduuqyada codadka ee doorashada na soo aadan 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata hurdo la'aan, daal aad u fara badan. Kulamadii ugu weynaa ayuuna waday oo ku saabsan kuwo beeleed, kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqan, kuwo ciidan iyo sidoo kale kuwo dhaqaale oo loogu talagalay dhammaantood arrimaha dagaalka Al-Shabaab. Beelaha Hawiye xubnaha ugu tunka weyn ayuu la kulmay, beelaha Mudulood ayuu la kulmay, jufadiisa hoose Abgaal ayuu la kulmay iyo sidoo kale saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka ayuu ku booriyey inay dhiirigeliyaan qabiiladu inay tagaan furmaha dagaalka, baarlamaanka, wasiirada, mas-uuliyiinta, culamaa udiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Wuxuu ka codsaday in canshuurta la bixiyo si dowladda dhexe Soomaaliya ay dhaqaalaha ugu hesho dagaalka, awoodna ay ugu yeelato sidii ay Al-Shabaab u saari lahayd dhammaan goobahay ku soo caariyeen. Sida warbixintu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay aan seexan, dhammaanba aan hurdin. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan dhowr tallaabo oo iskuday ka dhigaya in halbowlaha dagaalka uu noqon doono mid yacni lagu xoojiyo aragtiyada iyo afkaaraha marka dhinaca kale la qiimeeyo, iyadoo la midaynayo dhammaan afkaaraha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dib ugu laabanaya furmaha dagaalka, dhiig cusub si uu ugu shubo dagaalka nabadiidka.
Taas ayaana ka dhigan mid yacni ee weji cusub dagaalka uu yeelo doono marka la qiimeyo wararka soo baxay. Waay, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaasi wixii ku soo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayay markaan ka dhex taagan tahay sida muuqata hadda. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada mucaaradka xakamayla, taas ayaana ah qodob dhigaya in baarlamaankii mucaaradka iyo madaxweynihii, yacni guddoomiyihii baarlamaanka aan idhaahde, ay fooda istaraan. Nin lagu magacaabo Xildhibaan Jiiley oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ayaa doodan ka horjeediyey guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo ay ku sigata xiisaddu inay buuq uu ku furmo xarunta Villa Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya. Bal muuqaalkiisa aynu daawano Master Jiiley marka hore.
Ramadaan mubaarak. Marka hore, mudana guddoomiye, sida xildhibaanada igu horreeyay sheegeen, annagu waxaana kala hagaya waxaa waaya dastuurka iyo xeerarka dalku yaala. Xeerarka dalku yaala iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo, waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaala, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato, xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyo. Baarlamaankan 2 sano iyo baraa la marayaa, ma dhicin xildhibaana codsan karo ha la ii tiriyo quorumka inuu dhaho loo tiriyo, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan, maalin kale hanoo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo asxaab saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doona xeerarka dalka u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A iyo B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaaba, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biyo kama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaan garab istaagnaan la siyaasadeynna arrin aada u mudan waay. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeena sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax banaano. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyu hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararo soo siiyo. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeena. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oan ognahay qaarkood annagoon arkin baariyaalaan nahay aan iska ansixinay inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan uga gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ay mudan tahay waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci dara ah, sababtoo ah quorum ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Xildhibaan, xildhibaan, ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Quorumka dadkii tirinaya waa sheegeen, adiga quorum ma tirisid. Dad qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaa ba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa Raali ahaa xildhibaan, Ha, ajendaha ka hadal.
Ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa. Xeerkaa ii baneynaa inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii hadaa lagaa raba inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Raali ahaa xildhibaan.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteena diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma gelayo, ii tiriyaa ku dhaha, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaa inaan ii tiri.
Imaada weydiisanin xildhibaanada weydiistay kula fadhiyaa oo noo
Maanta xalaal caleyk waaye, maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War heer hoosada jibisay xukumin ma jibinin, ma jibinin.
Waxaa ku tirisay xildhibaana ii tiri ku dhahay diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhahay waa iga diiday. Jeeso waa ku dhahay waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtahay marka maanta indhaha isqabanay,
Raali ahaa xildhibaan, ma murmayne. Nidaam laga hadla arrintii hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ku jirna.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, quorum uga hadlay?
Quorum waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajendaha ka hadla.
Gudoomiye, indhihii aa iska xirnay, afka haddana xirin, indhahaaba iska xirnayba, afkaan naga xirin.
Ajendaha ka hadla.
Wasaaraddu waa lagu haynaa, sidoo shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay-adahaas garsoorka inuu wasiirku noo sheego, su-aasha noogu jawaabo. Annaga mana arkin akrinta labaada hadda la marinaya, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin, ragga saaxiibadeena kulligood ayagana ma arkin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Waayahay, waa doodii dhex martay Xildhibaan Jilay iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.